أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفخه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. Maanta waxaan ka hadlaynaa salaad toobo, toobadkeenka iyo salaadiisa. Waxaa mahad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah laa quwata ilaa billah, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad idilkeed mutayste Allihii furay albaabada toobadkeenka, aanan ka celinaynin ruuxii usoo noqonayo, aanan yeelin axad albaabka u joogo oo soo geliya ruuxu uu rabo, kii kalena fogeysiiyo. Allahaas ayaa ceeb iyo nusqaan oo dhan ka hufanee. Rabbiga Raxmaanka ceeb oo dhan iyo nusqaan Allihii ka hufnaa ayaa noogu naxariista. Wuxuu u naxariistaa addoommadiisa. Allah wuu noo naxariistaa, wuxuu u naxariistaa addoommadiisa, wuxuuna u sabraa waxa kaga imaanaya khalqigiisa, wax uu abuuray. Ilaahan iska caynayaan qaarkood, khalqigiisuna addoommadiisaan nahay, wuu noo samraa Allah subxaana watacaala. Wax kastoo maaragtay khalqigiisa kaga imaanaya caayaan, waxaybana ku maaragtay waxay ku kufriyaan Allahay ku kufriyaan, ayagoo xagooda ka imaanaya intaa iyo inka badan. Ilaahay bay ku kufriyaan, Ilaahay bay caayaan, Ilaahay bay wax walba samey addoommadiisa. Allah subxaana watacaala jalla wajalaal wuu noo dulqaataa, wuu noo samraa, wuuna ogyahay inaan daciifanahay. Saan hadduu noo qabto, qabashadiisa way xanuun badan tahay. Shadiidul ciqaabna waayahay, ogow, qafuur raxiimna waayahay. Allah wuxuu ku farxaa midka usoo noqonayo oo dembi dhaaf weydiisanayo, midka u toobadkeenaayo oo dhaafaya dembiyadiisii intii ay rabaanba hala ekaateen. Kan usoo noqonayo dembiyadiisi intay rabtaba hala ekaatee, Alla usoo noqonayo, toobadkeenayo, Alla wuu ku farxaa. Intay rabtaba dembigiisa ha noqoto, shirki may intaa in ka badan ayuuna weli wuna irsaaqa anagoo caynayno, wax walba sameyno, haddana noo dulqaataa. Ilaahay nagama istaahile, maaragtay, wuu noo dulqaataa qalqigiisa. Waxaa nooga maaragtay Ilaahay subxaana watacaala wuu noo naxariistaa, wuuna noo dulqaataa. Wax kastoo qalad xaggeena noogu yimaadana, addoonka soo noqonayo Alla waa jecel yahay oo u toobad keenayo. Qofaan Alla ahayn looma toobad keeno. Afarta shardi maxay ka yihiin? Maxay kala yihiin? Hadduu addoonka go'aansado, haddii uu addoonka uu ogaan lahaa buu yiri, oo uu haleeli lahaa oo si dhabah ay tahay inta ay la eg tahay cadaabka Ilaahay ee ugu talagalay dadka ku caasiyey, qofna lama yimaadeen dembi. Waxaa ku sugnaaday Bukhaari iyo Muslim oo ay wada wariyeen in Rasuulka yiri sala Allahu calayhi wasalam: dabka bini-aadanka shitaa waa qeyb ama gobol ka mid ah jahanabo marka 70 qaybood loo qaybiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabka bini-aadanka shitaa waa qeyb ama gobol ka mid ah jahanabo marka 70 qaybood loo qaybiyo. Allahuma najaynaa jahanaba, aamiin dheh. Allahuma najaynaa jahanaba. Shardiga koowaad, marka aad sameynay salaadan toobadkeenka ahaa oo maaragtay muxuu ahaa, aada go'aansatay inaad Ilaahay u toobad keentid, afar shardiyaa lagaa rabaa. Midda koowaad, in Ilaahay dartiis kaa tahay aa u toobad keenaysa, Ilaahay dartiisa, cabsidiisa, weyninkiisa iyo sharaftiisa, inuu ka xumaado oo aad ka qoomamaysid oo aad ka shallaydid dembiyada aad gelaysay, inaad ka qubaysatid, nadiif iska dhigtid, inaad ka qubaysatid, inaad Ilaahay cabsidiisa iyo rajadiisa iyo naxariistiisa aysan shalaytadayadii kugu qasbin dhibaato kaasoo gaarto. Inay dhibaato kaasoo gaarto waa toobad keenaya. Markaa dhibaato kasoo gaarto lama rabo ee adoo xayi ah inaa Ilaahay ka cabsatid waad tiraahd: "Maanta dembigeyga waan kaaga toobad keenaya." Aa lagaa rabaa. La soco, toobadda waa loo ordaa. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisaan iga tahay. Aniga waxaan u sameynaya waa Alla dartiis. Waxaan xantay iyo waxaan qashin ku jirayna waan iska dayay. Tii saddexaad, inuu go'aansado inuusan dembigaas dib ugu noqonaynin, iyadoo ay daacad ka tahay, ogna inuu Ilaahay waxbana aysan ka qarsooneyn. Hadduu markaa kadib uu shaydaan haddana duufsado, bal fiiri naxariista Ilaahay. Mar labaad hadduu shaydaan ku duufsado oo uu dembi Ilaahay sidii hore oo kale ayuu ugu toobad aqbalayaa, ee yuusan isdhihin waxaad Ilaahay markaan uu sheegaysaaba maleh, dembigaagii baaba iska wado, iska sii wado, 100 jeeraa toobad keentaye iska sii wado. Shaydaankana sidaas Kugu sirin naxariista Ilaahay, laa taqnaq biraxmatillah. Haddana istaag, weysayso, niyeyso salaadan magaceeda salaatul toobaa la yiraahaa. Midda afraad, haddii xaq islaameed aad qabtid, inaadeer xaq islaameed haddii dee dagaalaa dhacay, naabti naabti huuno huuno haynicina ay dhegeyso, dagaalaa dhacay, colaadaa dhacday, wax walbaa dhacay. Haddaa soo billiqaysato wax oo gaajo kuu geysay ama wax soo xaday ama dadkii ammaanada kala soo dhuumatay, iska raadi. Salaadaanaa tukanaysaa, iska raadi. Markaa heshid, waa walaalo waxaa iga qabsadheh, beec hadda jooga kusii heer. Haddii aad ma aragtay aaweysid oo raadisid oo aad ka quusatay oo meel walba adduunka intaa ka raadisay aaweysay oo nagatax aa ku samaysay, waxaa sameynaysaa, waxaa tukanaysaa salaadan. Salaadan marka aasaa u tukatid oo dhag iyo dhag salaadan aa siisid, waxaa sameynaysa okiyaalahan ama jeclaystay, ha ila yaabinayaa, ma kala jecli, laakiin maama duco waaye. Haye, marka waxaa sameynaysaa, mataqaanaa, Ilaahay baa baryaysaa. Waxaa ku leedahay tiidka koowaad inay kaa noqoto dar Ilaahay. Sharuudda labaad, inaa xaq bini aadan haddaad qabtid aad iska bixisid. Haddee dhinteen aad weysid ama ka quusatid, sadaqa jaariyan ugu dar. Sadaqa jaariyan waxaa la dhahaa masjid, ceel, wado, dugsi, sadaqa jaariyan u soconaysa ugu dar haddii aa heshid. Laakiin waa iska bixinay, ii sadaqay kuma dhihin sooma. Adiga Ilaahay ka cabso. Wiig kasta 2 maalin iska soo qayb. Adduunka waa ku orodnaa, walal aakhiratun khayru laka min aluulaa. Afartaa shardi markaa soo dhamaysatid oo tiraahd bis waa toobad keena, shalaytadii maani hiblaaye, maxaa ii geeyey tan iyo tan iyo tan iyo tan. Allahayow ii dembi dhaaf, shaydaanka aduufsadaye. Allahayow adigaan ku aaminsanahay inaa is arkaysay. Albasiiru, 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 inaad i arkaysa waan ku ogahay. Asamiicu, inaad maqlaysa waan ku ogahay. Daaqab wax walbo iga dhacay, Ilaahow ii tooba, Ilaahow Rabbiyow ii dembi dhaaf. Anaa cabdag yaa Rabbi. Isdulleey markaa salaada ka baxay, dhulka isdulleey, sujuudka oy sujuuda. Addoonba addoonku Ilaahay ugu dhow yahay oo barabtaa ducadaada in la aqbalo. Makuu sheegaa maanta huuno walaaley? Hahay, makuu sheegaa gacaliso? Sajuudda, sajuudda waa markuu addoonka Ilaahay ugu dhow yahay. Walaalay, haddaa cayilan tahay aa kaa yeeraysay, bal xooga lindhanaan iska cuncune. Ilaahayna maarata fadhigaaga haddaa kari weysa xataaye iskaga sujuud. Ilaahay dhib ma abuurine. Fadhigaaga haddaa istaag ku tukan weydo, fadhigaaga ku tuko, Ilaahay kula ogyahay. Waxaa sameynay sujuudda madaxa raarici. Haddaa xataa aadan sujuudeen, haddaa sujuudaysidna ku celceli: astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astaqfir Allah, ilaahu ii dembi dhaaf. Alladii astaqfir Allah alcadiim, Ilahiga weynaayo, Allah weynaayo, ii dembi dhaaf. Alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay xaq lagu caabudi maya, alla kale ma jiro. Alxayu waa noole, alqayuum waa ku filnaan badan. Wa atuubu ilayh, waa ku toobad keenay, waa kuu soo noqday. Astaqfir Allahi kudhay sujuudda. Wax kasta aa qabtay salaada markaa ka baxa intaana dhacday tirso: tanaan sameeyey, tanaan sameeyey, tanaan. Ilaa oo adiga kaligaa, cid kalaa u sheegan. Balaayo hadday kugu dhacdo, qalad hadduu kaaga dhaco, Ilaahay saddexda qofaan fiirinin qiyaamaha waxaa ka mid ah mid intuu wax balaayo iyo dulli iyo qurun sameeyey haddana ku faanaayo. Ilaahay baa ku asturay. Ilaahaygaas toobadda weydiiso, astaqfirullah iska badi. Haddaad ribo aad ku jirtid, iska saar. Haddaa xan aa ku jirta habeen iyo maalin qofaa waxba ka oqoon xataa iska xamana, iskaga dambaabays, cafis weydiiso, kana gaabsa, kana dhaqaaq. Astaqfirullah maanta badi. Galab walbo waxaad leedahay: rabbi iqfir lii watub calaya innaka anta tawaabu alqafuur.